Xiriirka isbahaysiga dawladaha Saaxilka AES iyo Federeeshinka Ruushka oo sii xoogaysanaya. Saddexda dawladood ee Mali, Niger iyo Burkina Faso waxa ay si wada jir ah dalalkooda uga saareen Faransiiska, waxa ayna ku xijiyeen ayaga oo xiray dhammaan saldhigyadii reer galbeedka, siiba saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada cirka ee Maraykanku ku lahaa Niger. Saldhigyadaas oo kala ahaa Airbase 101 oo ku yaalay caasimadda Niger, Niamey, iyo Airbase 101 oo asna ku ag yaal magaalada Agadez. Saldhigyadan waaweyn ayaa Maraykanku u isticmaali jiray drones-ka wax basaasa ee ay ka mid yihiin MQ Reaper. Saddexdan dowladood ayaa dhammaantood waxaa dagaal ba'an ku hayay ISIS-ta Saaxilka, laakiin sidii loo xiray saldhigyada shisheeye, waxaa si fiican looga adkaaday argagixisada. Saddexdan dowladood weli waxaa ku socda dagaal toos ah iyo mid siyaasadeed, laakiin si ay uga hortagaan qorshaha reer galbeedka waxa ay xoojiyeen xiriirka Ruushka. Xoojinta xiriirka Ruushka ayaa hadda dhalay in waa mar eh dal walba xiriirkiisa goonida ah ee Ruushka xoojiyo, lana abuuro xiriir heer federaal ah oo u dhexeeya Federeeshinka Ruushka iyo isbahaysiga dowladaha Saaxilka, kaas oo maanta lagu yagleelay Moscow. Adduunka waxaa ka socda isbeddello xawaare ku socda oo aad mooddo in ay ka daran yihiin kii Berlin ee Afrika lagu qabsaday 1884-tii. Scramble for Africa, waana tan maanta haysata Soomaaliya oo xataa dowladnimadii iyo taladii ammaanka lagala wareegay. Aad moodana in ay qalasho sug tahay oo keliya. Dalalka Afrika intooda badan waa tashadeen ee madaxda Soomaaliyeed ma tashan karaan? Mise waa nin loo taliyaa tashan kara? Haddaba daawade ama dhegayste, maxaad kula talin lahayd madaxda Soomaalida? Waa anigoo ah Jabarti Yaxye oo idin leh nala qaybso fikradaada iyo falceliskaaga.